Horta waxa waaye airport kasta oo maaragtay ku yaala caalamka, si loo ilaaliyo ammaanka diyaaradaha iyo dadka muxuu ahay ka duulaya meesha ama ka soo degayo, waxa uu leeyahay habraac oo loo maro in la sugo muxuu ahaa ammaankaas la sugo. Weliba dalkayna waxa waaye wuxuu ku jiraa xaalad ah maaragtay argagixisada ay maaragtay bartilmaameed ay ka dhigan karto, dhowr goorna way weerarto, waa la ogyahay in lagu soo dhex dhunto. Marka waa habraac amni oo lagu sugaayo ammaanka waa uu leeyahay muxuu ahay airportka. Midda kale, waxaa dhaqan noqotay oo aan dadkoo dhan ay wada arkaan oo muddo dheer aan maaragtay aan la ogaa in maaragtay markii ay dadka siyaasiyiinta ama dadka maaragtay madaxda oo musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo markay yimaadeen in maaragtay ilaa diyaaradda agteeda dad fara badan oo suud qabo oo taay u wada xiran yahay oo yaacayo oo halkaas qof oo maaragtay soo dhaweynaya ad arkaysaa. Taasna waxa waaye ma ahan dhaqanka lagu sugo maxaa ammaanka airport. Iyo kuwa maaragtay airportkii barkinkii diyaaradaha agtooda inay saftaan oo suud qabaan iyo maxaa kuwa ubax wada iyo sida maaragtay qof oo martiya oo ka yimid dibadda. Horta dhaqankaas waa dhaqan aad u xun waaye, waana soo jireen oo ahaa. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta in laga reebo way fiican tahay airportka sugidiisa oo soo dhoweyntan faraha badan iyo sacabkan iyo dadka iska daba yaacaya iyo waa lagu soo dhex dhuuman karaa, dadkana dhibaata maxaa kasoo gaari karta maxaa iyo airportkaba. Midda kale, laakiin warqadda markaan fiiriyey, warqadda sida loo soo qoray, warqad ay care ay ka muuqato oo bartilmaameed ka dhiganayso maxaa dad gaara ayay maaragtay u ekeed, oo gaar ahaan musharaxiinta oo maaragtay siyaasadda baryahan kacsan iyo mawjadan maaragtay hormuudka ka ah. Marka in dadka laysku wada dhex dara ma ahayn. Habraaca waxay ahayd marka la samaynayo procedurekaas oo ammaanka airportka lagu sugaayo, waxay ahayd maaragtay in oo aan la xadidin oo aan la magacaabin maaragtay afar qofood keliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha, prime ministerka iyo labada golaha baarlamaanka oo maaragtay aqalka sare iyo golaha shacabka. Labadaas basay kusoo xadideen. Inta kale hub ma qaadan karta. Marka meesha waxaa imaanayo madaxweynayaasha hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore waxa ay leeyihiin muxuu ahaay VIP protection ay leeyihiin oo protocolkay ku jiraan, sababtoo ah shaqay usoo qabteen waddanka usoo qabteen. Marka VIP protection ayuu leeyahay madaxweynayaashii hore in maaragtay ammaankiisa la sugo, oo iyo prime ministeradii hore ammaankoodana waxaa mas-uul ka ah dowladda ka ah iyo badqabkooda, weliba maaragtay in ay ilaaliyaan dad oo VIP protection loo tababaray, ilaalada ama qaawiirta ama dadka madaxda loo tababaray oo dowladda lacagtooda ay bixisay iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo gaadiidkooda iyo telecommunicationkooda iyo saas ayay ahaan lahayd. Laakiinse hadda mababa laysa aaminsanaba, dowladdii ayaa siyaasadda ku dhex milantay, waxa ay isku qastay ammaankii iyo badqabkii dadkii mas-uuliyiintaha waddanka ka soo shaqeeyey, iyo waxay isku qastay muxuu ahaay rabitaankeeda iyo carada maaragtay Villa Soomaaliya markasta kasoo burqanayso oo dad xanaaqsan oo go'aano qalada markasta qaadanaya ayaad maaragtay aad arkaysaa. Markuu waaga barya waxaad arkaysaa go'aan yaab lahoo kaa yaabiyo oo qalqal gelinaya amniga, sidii muxuu ahaa rugta ganacsigaan kala dirnay, habeennimay soo baxday, dowladda Kenya xiriirka u goynay. Go'aano yaabla ayaa ka soo baxaya oo aan laga wada tashanin. Laakiinse waajibaadka waxa waaye airportka amnigiisa, aniga hadda ka hor assessment waa ku samaynay, anagoo saraakiil oo khubaraa assessment waa ku samaynay, waa la dejiyey isagoo qoraala ayuu muxuu ahay hay-adda nabad sugida uu yaallaa iyo booliiskaba qaabka loo sugayo ammaanka. Marka in oo baylaha laga dhigo madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaare inay dad daba yaacaan fara badan maaha, laakiinse ilaale iyo gaadiidkooda way la gali karaan oo uu ogolyahay sharcigu, uu ogolyahay. Taas waxa waaye way ku tarax tageen aad ayuu maaragtay oo wasiirka waxay ahayd inuu ka fiirsado oo.
Oo dad aqoon u leh maaragtay shaqadan amniga oo maaragtay oo kala tashto maxaa ka imaan karo, mas-uuliyadda naga saaran maxay tahay amni, inuu maaragtay isaga naftigiisa la educate gareeyo, wax la baro. Waa wasiirka shacab uu ahay, amniga waxba kama yaqaano maaragtay, laakiin waa nin mutacalim.
Waaya, laakiin
Oo assessment.
Warqadda marka waxay u muuqanaysaa mid siyaasadeysan oo amniga qudhiiso siyaasadda loo adeegsanayo.
Ha, aad iyo aad waa saasay u muuqataa, sababtoo ah fiiri, markii oo go'aankaas la gaarayo, marka ugu horreysa dad expert ah oo khubaraa, inkastoo dowladda hadda ayba dadkii aqoonta u lahay amniga ayba muxuu ahay ayba kala dirto, qaarna iskaga tageen. Waxa waaya in assessment la sameeyo, la fariisto wasiirka markii waajibaadkaas la siiyo. Ma ahan wasiir inay ka timaada Villa Soomaaliya, inay ka timaada ma ahan go'aanada ammaanka laga gaarayo. Go'aanada ammaanka laga gaaro waa in Villa Soomaaliya loo geeyo. Marka waa inuu baaritaan jiraa, waa in muxuu ahay meeshii la baaro, waa in loo diro saraakiil, waa inay qoraal ka soo sameeyaan, waa inuu maaragtay golaha guddiga amniga ay maaragtay ay ka fariistaan oo maxaan seen u sugaynaa ammaankii, dadki way nagu bateen, mawjad siyaasadeedaa socoto, suudkii iyo taygii la qaadanayo la daba yaacayo, ninka xildoonka wuu batay, seen yeelna aan xadidno, see lagu xadidaa? Marka in wixii ay kala reebaanayaan, laakiinse afartaas maahayna qof kaloo gali kara ma ahayn. Madaxweynaha hadda mathalan Xasan Sheikh oo kaleeto waa madaxweyne oo madaxweyne sharaf, waxa waaye waa xildhibaan sharafeed oo aan maaragtay aan weligiis ka dhicin. Fiiri waddankeenoo nabade, Aadan Cabdulle Cusmaan markii oo 67-dii doorashadii muxuu ahaa Cabdirashiid Allaha u naxariistay, labadoodaba Allaha u naxariistay, oo ku guulaystay Aadan Cabdulle baabuurkiisa Marsheediska mar kasto laba qofood oo ilaalaha ah, midna horey saarnay, midna gadaal saarnay. Waddankeynoo la ogaa ammaanka meesha uu gaarsiisan yahay, waayo madaxweynaha wax badanoo ogyahay, waa la afduubi karaa, weerar kedisaha lagu samayn karaa. Marka arrintaasi waxa waa arrin laga fiirsada maahan, waa la siyaasadeeyey. Dad caraysan oo xanaaqsan oo ka xanaaqsan mas-uuliyiintii hore iyo musharaxiinta ayaa maaragtay soo qoreen.
Waaya, go'aanada Villa Soomaaliya inay kasoo baxaan maana tiri, marka iyay ahayd cidda go'aanadan kale iska leh oo inay gaaraan oo ay falanqeeyaan deetana madaxda loo gudbiyey, yaa isleeda way lahayd doorka inay qaato?
Sarkaalka nabad sugidda, sarkaalka booliiska iyo muxuu ahay maareeyaha dekedda oo airportka waa inay ka timaadaa cabasho ay ka timaada marka ugu horeyso. Markay ka timaada kabacdi tartiibaadka waxa waaye in guddi saraakiila loo magacaabo oo ay maaragtay ay baaritaan ay soo sameeyaan iyo habdhaqanka dadka iska dabayaacayo, meelaha ay ka dusi karaan iyo xuduudka ay yeelan karaan, meeshay wax ku sugi karaan, istaagi karaan, ay ku sugi karaan qofka ay taageersan yihiin. Kabacdi markii intaas lasoo gaaro, muxuu analysis lagu sameeyo oo muxuu sawirro laga soo qaado oo maaragtay loo fiirsado oo la dhegeysto. Markaas kadib ayaa la rabay in muxuu ahay si tartiiba inta gudaha gali karto oo ilaaladooda la gali karto la xadido. Waayo dadkan waa mas-uuliyiinay soo qabteen, madaxweyneyaal waa cadoway leeyihiin, waa ra'iisul wasaarayaal hore cadoway leeyihiin, waa wasiirro hore cadoway leeyihiin. Marka waxa waaye wayna fara badan yihiin wasiirada. Hadda haddii Soomaaliya intii wasiirro ka noqotay markii dowlad dhiskii Soomaaliya markuu bilowday, haddii hala tiriyo la yidhaahdo waa 1000 qofood, 2000 oo qof way ka badanayeen oo wasiirro soo noqdeen. Waayo marka horeba wasiiradaaba 70, marka ay 140 halkii teeranba ay noqdaan, Xasan Sheekh tiisi muxuu ahay ay 140 kala noqdaan, tii Sheekh Shariif wayba kasii darneed, 140 iyo 140 oo laba goore. Markay intaas noqdaan iyagaaba noqonaya muxuu ahay guutooyin oo wasiirahay noqonaya, guutooyin waay hadde magarad. Marka guutooyinkaas kulli haddii nin walba waa is ilaalinaa magaalada, markaa meesha airportka waaba lagu ilaalinaa moogta. Laakiin se odayaasha waaweyn xaqay u leeyihiin inay VIP iyo protocolba ay ka helaan airport.
Laakiin marka warqadan dib u egno, waxaa lagu xusay in ilaalada loo ogolyahay madaxda sare ee dalka. Marka taas waxay ka dhigan tahay inta kasoo hartay afartaas xafiis mooy in kale inaan loo ogolaan doonin, wuxuuba xitaa ay saameyn karaan wasiirada hadda shaqeynaya.
Airportka marka ilinka aad dhaafayso oo aad ilinka aad gasho, in dad badan oo fara badan ay kaa dabayaacaan, laba qofood oo bustooladahooda wato oo maaragtay samaynayo indhaindhayn ama isla markiiba muxuu ahay meel ammaan ah oo uu fariisto maaragtay kula cararayo waa okay. Laakiinse airboortka in baarkinkii la galo oo aad arkaysid dad fara badan iyo dumar iyo kuwa suud madow wada qabo oo yaacayo oo isu shushuminayo, waxaas muxuu ahay dhaqan maahan, dhaqan ilbaxnimaa maahan. Taas looma baahno, taas cadowaa kusoo dhex dhuuman karo. Waxaan faraha badan oo suudka qabo airboortka fiir, dad badanaa joogaan, muxuu ahay UNT oo dhanaa ka dhoofaan, dad badan oo ajnabiha ka dhoofaan, dadkayniyaa ka dhoofaan. Muxuu ahaa waa airport waay, maahan in la galo barkinka, in la gala maahan. Ha ku ekaado meeshaas muxuu ahaa. Kabacdina markuu imaanayo baabuur loo geeyo oo lagu qaado ninkii madaxweynihii hore, kan waa madaxweynihii hore. Marka brotocoolkaas waxaa la rabaa in oo dib loogu noqdo oo wasiirka oo dib u qiimeyn oo ku sameeyo. Laakiin layskaga soo boodole afar qofood bas, afar qofood maahayna, dad badan oo sirta waddanka haayo oo cadowga haddii uu helo uu dilayaa jiraan, cid uu dhaafayba male cadow.
Waay, laakiin dowladda qudheedu ma loo qaadan karaa, Cornele, in ay ka fiirisay dhanka amniga ah oo dalka marxaladu ku jiro iyo ammaanka dartiisa in loo qaatay go'aankan in hubka la mamnuuco oo afarta xafiisa dalkan lagu soo koobo, markaan ka qiimeyno dhankaas ammaanka dalka uu marayo?
Hubka waa lala wada galaa kulli, hubka Amisona la gasho ajnabiga, ajaanib kaleeto oo muxuu ahaay oo security oo fara badana meesha ku jiraan oo galaan oo hubaysan oo hubka ay wataan madaxdii hore oo qaranka ay wataan ka xoog badan oo ka dhibaato badan. Waad ogtahay hadda ka hor gabartii Ina Elman, Allaha u naxariistay, jannada Allaha ka waraabiya, iyadoo baabuur saarayna xabadda xabadday madaxa kaga dhacday. Xabadahaas oo dhanaa meesha yaaliin maaragtay, hubkaasaa yaal. Laakiin dowladda mid waxa waaye way ku saxsan tahay in aan la galin maxaa baarkinka diyaaradaha, inuu qofka qof uusan gali karin oo shaqo aan qof dhoofayo iyo qof shaqo ku leh bisaa meeshaas gali karo. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo fara badan oo safan, adigaba waad arag, dadka Soomaaliya oo dhanna way arkeen. Taas in la mamnuuco way fiican tahay. Oo waxa war soo dhaweyntan haddaad soo dhaweynaysin gurigiisa ugu taga ama meel oo maaragtay oo aad ku kulantaan aad leedihiin ama hotel ku suga. Laakiinse in laga daba yaaco oo ninka la shumiyo, kulli waxaasoo dhanna waa wada xildoon waay. Oo ninkaan ha kusii barto berita markuu madaxweyne noqdo aad wax ka heshid waay. Waxuu saas ugu socda, laakiin jacayl uma qabo. Ya haddii oo markii ay xilka ay ka degeen oo 4-tii sano la socday oo 2000 muxuu ahay la joogay, muxuu ahaa 18kii iyo 17kii iyo markii la joogay, waxa waaye madaxweynayaashu kaligoodaa meesha ka dhoofi jiren, wax raaci jira male. Laakiin hadda waxay uga daba yaacayaan waxa waaye ama berrita markii uu xil uu qabto ama ninkii ku imaan jira oo kusoo salaami jiraan oo ku shumin jira ma ogeyn oo aniga wax ii dhiib. Marka waxa waaye waa kulli wax oo dhan waa wada siyaasad, laakiinse wasaaradda amniga inay kala reebtay ahayd ya.
Waaya, hadda dalkeenu wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah oo doorasho ayaa la marayaa, weliba meel xasaasi uu dalku maraya oo doorashada qudheeda heshiis laguma ahan. Mucaaradku aaday kaga disan yihiin dowladda marka loo eego marxaladaha dalka ka jira oo iyo doorashadii. Go'aankan hadda wasaaradda amniga hubkii looga mamnuucay, xiisadii jirtay iyo disanaantii mucaaradka oo marka horeba dowladdu shaki weyn ka muujiyay, maxay arrintan sii muujin kartaa is leedahay oo miyaa loo qaadan karaa dab kale kusii shidi karto xiisadii taagneed?
Horta meeshaan muxaafid iyo mucaarad ma jiro. Waayo madaxweynaha muxuu muxaafid ku yahay? Xisbi muu leeyahay? Xisbi ma laha madaxweynaha. Waa madaxweyne la doortay oo 4.5 xildhibaano lagu soo xulay ay doorteen waay. Xisbi oo muxaafadana ma laha, kuwana mucaarad ma laho maaragtay. Intooda hadda musharaxiinta kulligood ninba xisbi uu haystaa. Xisbiyada waddanka ka jira, fawdada ka jirta waxa waaye 100 xisbiyaa ka jirta. Marka nin walba xisbiga iska samaystay moogta. Marka waa nimankan muxuu ahay madaxtooyadani waxa ay difaacanaysaa inay kursigeeda ay kusoo noqoto. Wasiirkaaba noo sheegay, wasiir ku-xigeenkaaba noo sheegay, Guuleed aaba noo sheegay, wuxuu yidhi waxaan ku qaadaynaa wareegga hore aan ku qaadaynaa.
Inkastoo raaligelin halkaas uu ka bixiyey.
Uga bixiya kala shakinta. Marka waxa waaye bila Soomaaliya oo siyaasaddii u adeegsanayso, muxuu ahay, si sharci darra ah. Sharci darrada waxa waaye waxay booliiskii u adeegsanayaan, waxay u adeegsanayaan, muxuu ahay, nabad sugidda. Weliba waxaa rabaa inaan uga digo wiilasha dhalinyarada oo maaragtay garaadaha badan la siiyey, awaamirta ay bixinayaan hadhowti iyagay kusoo noqonaysaa, iyagaa lagu maxkamadaynaa, iyagaa, muxuu ahay, xabsiga dhexa ku gali doono ama ku mutaysan doono in tiirka la geeyo. Marka waxa waaye discibliinka waxaa ku qoran inuu mamnuuc uu ka yahay qof kasta oo ambaleemada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labisan iyo kan booliiska iyo kan nabad sugidda intaba calanka Soomaaliyeeda ugu dhegan, muxuu ahay, qoorta ugu dhegan. Marka qofka kuleetiga waxa waaye waa kuleeti sharafeed waaye. Weliba qofka sarkaalka markii uu dembi uu galo, dareeskiisa ayaa maaragtay, markii toogasho lagu xukumo dareeskiisa ayaa loo geliyaa. Markii la dilaayana waxa waaye maqas in la qaataa garabaatiga laga jaraa. Maalintaas ayaa maaragtay oo heybadii iyo sharafkii iyo ammaankii ummadeed uu sugayay oo maaragtay uu ka baxay, asagoo oo maaragtay calanka wado lama toogan karo. Marka ogaada, waxaa waa garaadaha wadatiina waa laydinka rifaa, kuleetigana waa laga jari doonaa qoorta. Marka dadkiina yaa laydin adeegsanaha dilin. Wasiirow, ka joog, yaan lagu adeegsan dadkaaga. Su'aal geli ka hor imo xil soo maahan, xil maxaaba harayba, waa 30 beriyaa hartay, xilka dambe oo aad rabto maxay tahay ya? Marka saasna ma ahin, waa in dalka loo shaqeeyo, ammaankiisa la sugo, taasna lama dhihi karo. Laakiinse yaan laydin adeegsan dadkiina. Haddii laydin adeegsado hadhowti adaa ka shallaynayo. Nimankan siyaasiyiinta waa niman lacag badan haysto oo maaragtay hoteelo five star degaan oo maaragtay carruurtooda bermay sugunta ay cunaan, dibadaha wax ugu bartaan. Isla markaba diyaarad, xataa diyaarad lama raacayo, mid ijaaraho inuu qaato idinka tagaa. Marka adi intee aadaysaa? Sacaboolayaa noqonayno, xilkan waa lagaa qaadaya, garaadadana waa lagaa rifaa. Marka ka jooga dadka haabadaynina.
Way Ra-iisul wasaaruhu ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeysaan rabno, maanta xerada militariga Baledogle tagay, halkaas saldhig military waxaa ku lehay Danab iyo Mareykanka oo ciidanku gacanta ku haya. Maxaa laga sawiran karaa, ma laga akhrisan karaa safarka degdega ee aan qorsheysnayn ama in uu qorsheysnaaba laga yaabo ra-iisul wasaaruhu halkaasuu ku tagay?
Ra-iisul wasaaraha waxa waaye waa waajibaadkiisa shaqo inuu soo indheindheeyo qaabka ay ciidanka u degan yihiin iyo siday u nool yihiin iyo muxuu ahaye logisticada iyo saadka ay haystaan, tirakoobkooda inuu warbixin ka soo qaado way fiican tahay. Sababtoo ah ciidankaas Danab waxaa gacanta ku hayay Maraykankaa gacanta ku hayay, asagaa soo xulay, asagaa soo ururiyey, asagaa caafimaad ka qaaday, tababaray oo maaragtay marka hore koox iyo koox iyo koox iyo maxaa iyo urur oo inuu u tababaro. Haddeertaan waxa waaye waa ilaa laba guuta camal, waa 1500 way dhan yihiin aan umalaynaa, maca logisticadooda iyo muxuu ahay darawaliintooda iyo maxaan ku irahdaa waxaas. Marka ciidan oo dowlad kale gacanta ku haysay oo dowladda Soomaaliya kusoo wareega waay. Marka waxaan rajaynayaa ciidanka aad tababar xoog lahu qabaa. Waxa dhaqaalayn jiray oo xanaanayn jirayna waxay ahayn ciidamadii Maraykanka oo meesha muxuu ahay oo ka guuray. Marka hadda waajibaad waxaa dowladda ay ka saaran tahay ciidankaasi inay daryeelkoodii caafimaad iyo muxuu ahay isku duubnaantoodii iyo howlgalladii ay samaynayaan siday u socdaan. Waxayna socon karaan markay logistikadooda iyo hubkooda iyo muxuu ahay wax walba ay u dhan yihiin. Laakiinse ciidanka haddii uu kala firdhado, xerada aad ogeed sidaa ogeed loo dhiso, Imaaraadka ay dhiseen, maalintay tageen oo ciidankaas oo baaba'ay, ay kala tageen. Marka ciidanka moraalka iyo ka xumaanin, waa ciidan Soomaaliyeed oo u horay naftooda inay maaragtay ay frontiga hore ay istaagaan, xabadda cadowga isaga dhigaan shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyada ka saaran iyo dowladdaba inaysan ciidankaas ay dayacmin oo tababarka xoogga la qabo.
Waay, laakiin Mareykanka wuxuu sheegay in ciidamadiisu kala baxay, weliba madaxweyne Trump dabeeqada bishan January intuusan xilka wareejin uu kala baxay. Soomaaliya sidee u saameyn kartaa arrintaas ku dhid haddii Mareykanka oo la sheego askar cadadeeda gaaraysa ilaa 700 oo askar ah ay Soomaaliya ka joogaan oo ciidanka Danabna gacanta ku hayaan?
Ciidanka horta waa inuu gacanta ku hayaan saraakiisha mas-uuliyadda ka saaran, oo kow uu ka yahay taliyaha xoogga dalka iyo abaanduulaha iyo muxuu ahay taliyaha howlgallada. Waa inay gacanta ku hayaan ciidan. Waxa waaye waa mas-uuliyadda ku saaran waxa waaye ciidanka inuusan gaajoonin, inuusan biyo weynin, kii dhaawacma laga soo qaado oo volunteerka ah weliba dalka difaacayo. Marka waajibaa ka saarna ciidankii inuu maarata sidiisa usu haysto oo aan la siyaasadaynin oo loo adeegsan diyaarad in la saaro, aan laga dejinin, muxuu ahaa, gada laga dejinin oo la dhihin Kenya ku difaacayna. Marka ciidankaani waa ciidan tababaran oo loo tababaray dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ammaanka inay sugaan, cadowgana ay ka difaacaan. Marka ciidanka in la dayaca maaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa dhici karta inuu u tago, inuu soo qiimeeyo qaabka ay kolka hore u noolaayeen saraakiisha horjoogayaasha ka oo kasoo qaata, maxaa warbixin kasoo qaato, kadibna la joogteeyo sidii ay kolka hore ay maaragtay ciidamadii meeshan ka tagay oo Maraykanka ay u dhaqaalayn jireen ay u haayaan, sidaas ay maaragtay wax ugu socdaan. Waayo ciidanka Maraykanka lojiskiisu wuu la tagay, raashinkiisu wuu la tagay, biyihiisu wuu la tagay, dhaqaatiirtu wuu la tagay. Marka ciidankii oo qoray haysto meel kuu yuuraro. Marka dowladdaa laga rabaa inay waxaas ay toosiso iyo wasaaradda gaashaandhig.
Kornel Cabdulaahi Cali Macow oo kamid ah saraakiishii hore ee hay-adda NISA oo Mareykanka ku sugan oo caawa telefoonka ay ugu waramaya anaga wax ka weydiinaynay xaaladaha amni ee dalka iyo weliba go-aankii wasaaradda amniga ay hubka in la galay ka mamnuucday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, diyaaradaha ee Muqdisho, diyaaradaha ee Muqdisho.